Iskugu babedelo. Marka
Waa idin salaamay walaalayaal qaaliga, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Walaashiin Samiira Siman. Jimco wanaagsan, qof walba waxay u tahay wanaagsan. Maanta jimco inoo tahay aniga, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin, gabdho badan ay u dhaheen rootigan saa u sameynaysa noo soo geli Samiiro. Abaa waxaa waaye cusbo iyo sokor yar iyo maxaa la dhahaa iyo bur iyo biyo qandac leh waaye. Intaasaa la isku qasaa. Ukun kuma dareysid, caano kuma dareysid, waxba ma ku dareysid.
soo dhigi doonaa Idinka leeyahay insha Allah.
Saliid xataa ma ku dareysid.
Waa kana noo markaas meesha ka imaaday waxaa ku dhahay
Marka sidaan quruxda badan oo kugu soo baxaya maanta rooti awoobka iyo beera quraac noo tahay. Maanta waxaa rabnaa howlo badan inaan qabano insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Afnaan iyo maxaa la dhahaa Azrin madaxa rabaa inaa cilaan u mariyo iyo maasha Allah tabaaraka Allah ku dhexe gaal iska arago isku soo wada baxa. Marka waxaa sameynayaa hadda rootigeyga waa kaasoo iisoo hagaagsamay, sidaasuu kusoo baxay. Horta subaxdiina ka waran, xaaladiina ka waran? Waxaa rajeynaya inaa iyo caafimaad qabtiin, sidaa oo caafimaad qaba alxamdulilah. Waa kaas asxaabteed, rootigii sidaana kusoo baxay. Maxaa la beerkiina waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah, gaal iska aragaa ku dhexe. Ilmahana jibsi yara xagga ugu soo sameynayaa, jibsigoodana waa kana quraacda, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay noo ziyaadiyo, inta haysan Ilaahay ha siiyo. Meeshaana saakay salaada subax kadib waxaa ku qasay cilaan iskugu dardaray. Marka cilaankoodii waxooda madax u marnaa wiig kasta. Marka waxaa arkaa u mariya marna xulbad mar wax, maasha Allah. Timo waa gacan ku hayn, inkasta ani timahayga labadeeda gabdho way kala khafiifsan yihiin. Hadda Afnaan timaheeda ujeediin ma u baxdaba, khafiif waay, mana baxdo, saasay u gagaaban tahay. Marka wuu ku dadaalaa ani, ma fahanteen? Waa kaas hadda cilaankooda marna Afnaan ka bilaabay, haddana Azriina ku xijinaya. Azriin waa kana, maasha Allah, timaheeda maasha Allah tabaaraka Allah waa, laakiin maxaa la dhahaa, iyadoo sidaas ay tahay haddana timuhu waa gacan ku hayn. Maanta guriga dhan waa ujeediin soo isku dhex yaalo, dharkii wixii dhanaa soo bixiyey. Maanta guriga u kacay, waxaa rabaa inaa kala baangeeyo wax walba, wixii la rabin inaa iska tuuro, wixii kaleetana inaa sameeyo. Meeshaan Azriina ku oyneyso, waxay taagantahay adduunka waxay u nacbantahay madax wax loo mariyo. Bacda oo la gelinaya iima yaalin, bacda oo caadiga oo soo qaaday aa jarjaray aa u saaray. Kadibna marka soo baxnay waxaa imaanay waa soo qaqabay, waa soo diyaariyey. Nuraani imaaday. Waxaa rabaa fadhigeyga inaa marada ka bedelo, zaaid u wasaqoobay, ma fahanteen? Iyo qadaa soo sameysan rabaa iyo sariiraha ciyaalkeyga. Marka waa kan Nuraani imaado, waxaa taaganahay seeta fiicantaa warka keensalaani muddo dheer kadib. Ilaahay amarkiis Nuraani hadaa arka hadalkiisa, dad waxaa jira oo kuu baxdo maana qosol iga dharjina marka imaado oo igu qosolsiina. Waxaa ku dhahay kaale iska arag, maasha Allah, wiil qalbi wanaagsan waaye. Kastamkiisna si fiican ula macaamila. Ana hadda waxaa sameynaya fadhigayga wuu cusub yahay, waa aragteen, laakiin marada waxay u baahan tahay maadaama maasha Allah ilmaha Ilaahay ii deysto ilaalis badan ay u baahan yihiin. Anina badanaa waa idin sheegay bishii lasoo dhaafay iska caajisnay, so meeshii dhan waa isku wada imaadeen wasakh rafaad. Haddana adduunka Ilaahay markay naag oo keensatid ay ku caawiso nadaafad, intaa u keensatid intay wasakh kuu keenaysaa ka badan. Marka alaa xaal maradii hadda dooranayaa oo fadhigeyga ka dhiga lahay oo maxaa la dhahaa, aniga kalar walba waa soo dhigtay, grey waa dhigtay, cream, white, ha cream waa dhigtay, maxaa kaleeto waxaa dhigtay, gold waa dhigtay, waxaa dhiganin malaha, black xataa waa dhigtay. Fadhi elo black iyaali jiray. Maxaa loo dhahaa, kan hadda waa aragteen, aad lix kalar camal waa dhigtay. So hadda waxaa u baahanahay kalar oo unique ah oo maxaa la dhahaa kalarada dhan mid hadda aan ka doorto insha Allah. Waxaa rajeynaya inaa ka heli doontiin. Qaxwo inaa dhigto ma jecli. Because maxaa la
Marka waakaas hadda kalarka oo isdhihi leedeen fadhigii wuu kusoo baxaya. Maxaa ana brown dadka dhihi jireen asxaabteeda, ana brown ma jecli because kaamiradu waa wada mugdi oo wada naqana, waxaa rabaa soo saarayo. Marka waa kaas dee asxaabteeda, soo dhawaada. Dad ay dhihi doono Samiira ada wax bedel badnidaa lacagta ku dhidhilin. Waxaan lacag ma ahan, wax yariis waaye, wax guriga ku qurux baday. Ani YouTube-keyga waa aragteen. Teeda kale Nuuraan meesha wuxuu igu sharaxayaa marooyin waxaa la keenay oo biyo gaarin, xataa cadeeno idin tusin, cadeeno idin tusin biyaha hadaa oo lagu shubo Kama daado, yacni ma gaarayo gudaha, ma fahanteen? Dadka ilmaha ilmooleyda ee aada u anfacaa. Marka waxaa idin waday hadda waxaa isoo dhihi doontiin aba ogaa mogtahay. Waxay dhihaysiin, "Samiiro, maxaa la dhahaa, lacagtaada ku dhedheelin." Ana hal shay idin sheegaa: lacagta horta lacag badan ma ahan oo fadhig marad lagu bedelayo, wax aada u yar tahay waaye. Inta fadhi cusubna ma soo gadanayo aniga. Marada hadee wasaqooda YouTube waa duubaa. Maxaa la dhahaa, dukaan sidii dukaan oo kaleeto waa YouTube-ka. Maanta hadaa wax sameynaysid, wax qurux badan hadaa keensatid oo qiimo tayo leh, waxaa sameyneysaa, maxaa la dhahaa, waa lagu daawanaa. Marka ani waxaa rabaa gurigeygana qurux badnaado, asxaabteydana wax u gudbinayo inuu uu ahaado wax oo tayo leh oo daawanaysin oo yacni wax qurux badan u gudbi leh iga tahay, ha kuu daawadaan. Haddaa i dhehaysiin, "Samiiro miyaa waxba ha isdaalinin, qarashna isgelinin oo kuu daawanayna," taasna abaal idinka hayo, waa ku mahadsantihiin. Meesha ani Nuraani isku haysanaa waqtiga oo la keenayo. Wuxuu dhahay 7 days uu dhahay. Asxaabe, markhaati ka ahaada, 7 maalin kadib haddaa fadhigaas ka waayay iyo qadada, ani Nuraan dagaalka adduunka naga dhex qarxi doono. Hayey Nuraan, adee ku talaa dadka markhaatiga kaa dhig, waaba ogaa waa daawo doontaa. Fadhigeyga iyo qadadeeda kaa rabaa. Hadda maalmahan dhan dhulaa fariisan rabnaa. Marka insha Allah waa kan hadda wuxuu qorayaa taariikhda balantii wixii la galay, waxa u baahanaya kulli. Maasha Allah, meeshana ujeediin waxaa ku dhahay Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay gacantiisa ha u barakeeyo. Maasha Allah, fadhi qadada liisoo wadaa ilaa hadda ka fikiraya quruxdeeda oo ii maxaa la dhahaa, qadada Samiira Simana dhihi doontiin soo qurxantaa le jah. Ilaahay ii barakeeyo, asina Ilaahay gacantiisa u barakeeyo. Marka waa kaas magaceyga Samiira Siman oo waaweyn aa loo qoray, kaal iska arkay soo aragtiin. Afnaana meeshaan ii joogta, ilmaha dhan waa soo watay because waxaa ogaa Nuraan agtiisa hadaa imaado saa sheeko u galaa, waqtiga inuu iga dhamaanayo. Marka waa kaas asxaabteeda, insha Allah Ilaahay ha soo fududeeyo, idinkana soo duceeya. Markii la keenay iyo sidoo kusoo baxo kulli waa isla wada arki doonaa. Maalmahan shaqo culusaa socoto, ma fahanteen? Ilaahay ii fududeeyo. Guriga waxaa rabaa qurux, nidaam, kaale iska arag. Qolka ciyaalkana wallpaper oo wax ka dalbaday online-ka soo baxa war arki doonaa insha Allah. Marka waa kaas asxaabteedu, waa la wada dhameeyey. Taariikhdu qor rabaa, waxaa dhahay cadeyna kaa reebana taariikhda waqtigaa qaadanayo, diyaar waa u taaganya. Waa kaas. Marka waa kaas asxaabteeda, kheyr idin rajeynaa. Channelka waa channelkiina, waa ujeediin dadaal dheer iyo juhdi badan iga soo galo. Idinkana waxaa la rabaa inaa i dhiirigelisiin, i garab istaagtiin, ma fahanteen? Marka waa kaas dee asxaabteeda, soo dhawaada, dhiirigelinta waa dhankiina. Hadda waxaa markaa aa dhameysano heshiiska iyo maalin inta maalmood ii sameynayo waxaas markaa dhameysano, waxaa rabaa inuu ii sameeyo magaciis. Hadda wiilasha igu daba diraa oo fadhiga ii soo qaadayaan. Marka waa kaas hadda ugu dambeyn gurigii waa imaanay, wiilasha igu soo daba diray, alaabtii yaa laga qaadaya. Waa ujeedin si uu wasaqoobeen, xataa kaamiro ma loola soo hor istaagi karaa ku dhahay. Haddana maradan waxaa waaye dhaqso wasaqda ma qarinayso, ma ujeedina xanjada soo ugu dhedhegan tahay, rafaad. Laakiin hadda insha Allah mid kala samey doono, laba waxaa u samey doonaa marada la gelinayo, because mid haduu wasaqoobo inta mida kale la keenayo. Inta alaabta la qaadayo meesha iska duubeysa oo faraxsanayo ma qiyaasi kartiin oo ku dhahay. Marka waa kaas asxaabteeda, Afnaanna meeshaas ii joogta, Azrina waa kaas. Ilaahay ii deysto. Alaabtii hal kursi la dhiman iyo barkimankii waxaas, barkimankan isku dhex dhaceen khatara laga soo saari doonaa. Idinka yaabi doontiin soo kusoo bixi doono. Marka waa kaas asxaabteeda, halkaas xaba u harte. Daahiyadeeda waxaygana dhac isku siisanaa, waxaa ka dhiganaya ku dhahay guri yaroo simple oo qurux badanoo asxaabteeda markaa rooti usoo duubayaan iska jeclaa doonaan. Idinkana Ilaahay ha idin siiyo intaa haysanin, inta haysatana Ilaahay ha u barakeeyo, anna Ilaahay ii barakeeyo. Waana idin jeclaa asxaabteeda, Ilaahay idin deysto. Bye.